Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax u taagan madaxweynenimada Soomaaliya. Warkaana waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay isugu yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen soo dhoweynta loo sameynayay musharaxa madaxa bannaan ee u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya xilliga soo socda, Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Markii uu musharaxu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horreyn waxaa soo dhoweeyey madaxda iyo maamulka gobolka Mudug oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo. Waxaa kaloo soo dhoweeyey aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug. Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac ayaa waxa uu ka soo kicitimay oo uu ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markii ay ka soo degtay diyaaraddii waday Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu musharaxu gacan qaaday oo uu salaamay dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen. Salaan kadib ayaa musharaxu waxa uu la hadlay telefishinka Somali Channel oo ka qayb galay soo dhoweyntiisa ujeedka uu halkan u yimid.
Dadweynaha Gaalkacyood oo maanta magaaladan halkan airportka igu soo dhoweeyey aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Gaalkacyo joogo. Gaalkacyo oo ah magaalo aniga qiimo gaara ii leh, si gaarana aan u magaratay ii khusaysa. Waxa weeye waa Ilaahay mahadiis, si fiican baa lai soo dhoweeyey, si fiican baan u qiiraysnahay. Waan malaynayay soo dhoweyntaasna. Gaalkacyo aniga waa maqcadu ra'sigii, masqad maqcadu ra'sigii, meeshaan ku dhashay weeye, degmadan ku dhashay weeye, meeshaan ku koray weeye, meeshaan ku bartay weeye, magaalo qaaliya weeye oo aniga aad ii magaratay meel iga taabatay. Waxa weeye waa meeshii ma aha, laakiin hadda meeshii u horreysay oo aan safarkan ku soo maro doorashada mushaxarinimada aan isu taagayo, meeshii shanaad mise meeshii lixaad weeye. Meelo badan baan soo maray, meelo badan baa layga soo dhoweeyey si aan caadi ahayn oo aad caadi ahayn oo aad u magaratay uga sarreysa meelihii kale ama u dhiganta meelo badan. Dadweynaha maanta halkan isugu soo baxay maaha wax la qiyaasi karo. Aad rag, dumar, odayaal, maxaan ku rahdaa, bulshada qaybaheeda kala gedisan, dumar, maamulka gobolka, maxaan ku rahdaa, dadka xirfadlayaanta ah, xirfadlayaasha, siyaasiyiinta, kulli aad bay u mahadsan yihiin.
Intaa kadib ayaa waxaa musharaxa loo galbiyey halkii loogu talagalay in uu dego, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey dadweyne kale oo aad u fara badan oo muujiyey in ay taageero buuxda u hayaan musharaxnimadiisa. Musharaxa ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu gaaro gobollada kale ee Puntland oo ay ugu horeyso caasimadda Puntland, halkaasoo madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo weliba odayaasha uu uga warrami doono ujeedka iyo weliba qorshaha musharaxnimadiisa. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.